بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: فصل في إحسان المعلم لطالب العلم. Waxaan ku dhex jirnay atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, fasalkii baabkii afraad oo ahaa aadaabu mucallim alqur'aan wa mutacalimihi ayaynu ku jirnay. Baabkaas fasalkiisii shanaad ayuuna darsigeenna ka bilaabanaya. Faslun fii ixsaani almucallimi liaalibi alqur'aani. Wuxuu u fasal yahay mucallimka ixsaankiisa iyo wanaag samayntiisa oo uu ixsaan iyo wanaag u sameeyo liaalibi alqur'aani, ardayga qur'aanka baranayo inuu ixsaan u sameeyo. Ardayga qur'aanka sida ixsaan loogu sameynayo, ardayga xadiidka baranayana asna in loo sameeyo ixsaan. Kutubta axaadiista mustalaxa aaday ayagana aadaabtoodii iyo ixsaankii ay kaga warramaan weeye. Musanifka marka wuxuu yidhi: wayanbagii lahu, wayanbagii waxaa habboon, lahu mucallimkii waxaa u habboon, an yarfuqa inuu u naxariisto, biman yaqra'u calayhi, biman dad inuu u naxariisto oo rifqi oo u sameeyey dabacsanaan, yaqra'u calayhi isaga wax ku dul akhrinayo. Ardayga qur'aanka markii uu akhristo, xadiidka markuu akhristo, cilmiga markuu akhristo ku dul akhrinayo, inuu u naxariisto, u dhimriyo ayaa habboon mucallimkii ardaygaasi weeyaan. Waxaa weeye shay kasta kulligiiba rifqiga iyo dabacsanaanta u baahan. Taalibulcilmigana kumaba sii jiraba, qofka qur'aanka baranayana in naxariis loo sameeya kuma sii jirto weeyaan. Maxaa yeele rifqiga waa shayga Ilaahay uu jecel yahay, shay amar kasta kulligii. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa ee saxiixeynkooda ay ku soo saareen ee Caaisha radia allaahu canhana ay maaragtay ka warinayeen, Caaisha waxay leedahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Allah waa alla naxariis badan, wuxuuna jecel yahay rifqiga amar kasta kulligii in rifqi loo sameeyo buu jecel yahay weeyaan. Walidaalika rifqiga shayga la yidhaahdo, dabacsanaanta haddii shayga laga waayo, adeyg iyo qallafsanaan keliya ay noqoto, waxaa weeye shayga qallafsanaantu ay gashaahi waa fool xumaadaa, qallafsanaanta fool xumayso. Rifqiga meeshuu galana wuu qurxiyaa, sida rasuulkaba uu noo sheegay xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi oo ku warina xadiidu Caaisha radia allahu canha. Waxay Caaisha tiri, yani rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ila zaana. Rifqigii dabacsanaantu shay dhexdii ma ahaado ilaa wuu qurxiyaa. Walaa yunsacu min shayin ilaa shaana. Rifqigii iyo dabacsanaantii naxariistiina shay lagama saaro, yacni maaragtay lagama siibo, ilaa waa ceebeeya, waa fool xumeeya weeyaan. Marka rifqiga mucallimka hadduu sheekh yahay oo cilmiga dadka u barayo, haddii uu xadiidkii barayo, hadduu fiqhigii barayo, hadduu qur'aankii barayo, waxaa la rabaa rifqi iyo dabacsanaan inuu ardadii uu kula dhaqmo baa la rabaa. Wayuraxiba bihi, wayuraxiba inuu soo dhoweeyo, bihi aalibulcilmigii inuu soo dhoweeyo mucallimkii ayaa u habboon, oo qofkii ardaygii soo dhoweyn la tusayo. Wa yuxsina ilayhi inuu ixsaan u sameeyo oo ardaygii ixsaan uu u sameeyo. Wuxuuna ugu samaynayaa bixasabi xaalihimaa, yacni bixasabi xaalihimaa. Taniyadaas waxaan u celinaynaa xaalu lmucallimi waalmutacallimi, hadba arrinkooda iyo xaalkooda sida uu yahay qadarkeeda ayayna ahaanaysaa tarxiibka iyo wanaag samaynta intaba ayay noqonaysaa weeyaan. Ixsaanka uu samaynayo iyo naxariista uu naxariisanayo hadba qadarkeeda labada wixii ka dhaxeeyo ayay ahaanaysaa buu yidhi. Faqad rawaynaa can Abi Haaruun Alcabadiyi, waxaanu warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala.
Oo sanadkeenna aan ku warinay can Abi Haaruun, ninka Abu Haaruun la yidhaha Alcabdiyi oo reer Cabdi loo nisbeeyey, loogu abtiriyey, ninkaas ayaan waxaan ka warinay qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn. Wuxuu leeyahay asagaa, yani Abu Haaruun Alcabdi baa wuxuu odhanayaa: kunnaa waxaanu ahayn na'tii kuwa u yimaado Aba Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, saxaabiga Abu Saciid Alkhudri la yidhaahdo oo magaciisana la yidhaahdo Sacd bni Malik ibni Sinaan Alkhudri, oo ka mid ahaa min sigaari saxaaba, dadkii maaragta saxaabada kuwoodii yaryaraabuu ka mid ahaa, weliba dadka aad axaadiista u wariyo ayuuna ka mid ahaa weeyaan. Abu Saciid Alkhudri baan u tegi jirnay buu yidhi. Marka ninkan Abu Haaruun Alcabdi waa taabici weeye, maaha saxaabi maaha. Marka saxaabigaas Abu Saciid Alkhudri baan u tegi jirnay. Markaan u tagnaba fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, yani markaan u tegayna cilmi baan ka dalbaynaa wey, annagoo cilmi ka raadinaynaan aadi jirnay Abu Saciid. Fa yaquulu, marka Abu Saciid wuxuu odhan jiray: marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marxaban, waa idin soo dhowaynaya, soo dhowaada weeyaan, waxaan idinku soo dhowaynay biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla dardaarankiisii ou noo dardaarmay baan idinku soo dhowaynaynaaye soo dhowaada. Muxuu nabigu yidhi? Ina anabiya sala allahu calayh waali wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina annaasa lakum tabacun, ina annaasa dadkii tabacun lakum, idinka ayay yacni kuwa tabac idiinahoo idin raacsan ay yihiin weeye, dadki idinka idin raacayaanoo gadaashiinna imaanayaanoo cilmi idinka soo doonanayaan. Wa ina rijaalan, rag ayaa ya'tuuna imaan doono min aqtaari alardi, dhulka jihooyinkiisa kala duwan ayay ka imaan doonaan, ayaga oo yatafaqahuuna, fiqhi dalbayo, cilmi raadinayo, fi diini, diinkooda inay fahmaan ayagoo doonayo bay ardada dhinacyadeeda aqtaarteeda kala duwan idinkaga imaan doonaan. Dad baa idiin imaan doona saxaabadiiyey. Fa idaa atowkum, haddii ay idiin yimaadaan dadkaasi, fastawsuu bihim khayraa, fastawsuu u dardaarma, bihim dadkaa cilmiga idinka dalbaya fiqhigaahi, khayran khayr u dardaarma. Sidaasuu nabigu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi baa soo saaray aharkaa soo saaray oo nebiga xadiidkiisa isagaa soo saaray, wa Ibni Maajah iyo wahayrihima, labadoodaasba Ibnu Maajah iyo Tirmidi dadaan ahaynba waa ay soo saareen weeyaan. Marka xadiidkan waxaa la yidhaha sanadkiisu waa daciif weeye. Xadiidkan waxaana ninka la yidhaahdo Abu Haaruun Alcabdi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumaarata bnu Juwayn, Cumaarata bnu Juwayni baa la yidhaahdaa. Waxay dhahaan waa daciifun jiddan, dadka yacni maaragtay sanadka ku jira kuwa ugu daciifsano weeyaan. Bal waxaaba uu ka mid ahaa baa la yidhahdaa min ashiica, shiicadaas buuba ka mid ahaa. Ninkan Abu Haaruun Alcabdi la yidhaahda ee daciifka ihi kunyadiisa ayuu caan ku yahay, dadkii taabiciintaa buuna ka mid yahay weeyaan. Xadiidka macnuhu ka hadlayo waa macno wanaagsanoo rifqigii tusinayo wey, laakiin xadiid ahaan uma sugnaanin, yani xadiidkaas ma sugno weeyaan. Sida Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay u wariyeen, Abu Nucaymna waa uu soo saaray fii Xilyat Alawliyaa, wakadalika Khatiib Albaqdaadi Sharaf Asxaabi Alxadiid kitaabkaas ayuu ku soo saaray weeyaan. Marka xadiidkaas marka ma sugno weeyaan, laakiin macnuhu ka hadla macno wanaagsanoo rifqigii tusinaya weeyaan. Maxaa yeele axaadiid kale iyo tusayo in naxariis iyo rifqi in la helo oo dadka khayr loo dardaarmo talabatulcilmiga wey. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, naxwahu, xadiidkaas oo kale ayaanu warinay fii Musnad Daarimi, alimaam Daarimi Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ayaan musnadkiisana ku warinay, can Abidardaa, saxaabiga Abidardaa la yidhahda radia allahu canhu ayaynu ka warinay. Abudardaa ayaa isagana aharkaas xadiidkaas mid lamida ayaanu ka warinay. Abudardana saxaabigaad waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa Cuwaymir ibnu Qays ama Caamir ibnu Maalik Alansaari, macaanidaas waa lagu sheegaa weeyaan. Abudardaaba xadiidkanoo kale ayuu isna sidoo kaleeto Musnad Daarimi ayuu ku soo saaray Imaam Daarimi. Abudardaa hadalkiisii Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa Abu Dardaa idaa ra'aa talabata alcilmi, hadduu Abu Dardaa uu arko dad cilmi raadinaya hadduu arko, iyo isna wuxuu dhihi jiray sida Abu Saciid laga soo guuriye oo kaleeto, marxaban bitalabati alcilmi buu dhihi jiray, soo dhowaada dadkii cilmiga dalbayo. Wa kaana yaquulu, wuxuu ohan jiray, ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam awsaa bikum, rasuulka Allah dardaarmay in khayr la idin wanaajiye, soo dhowaada, inaan idin soo dhoweyna nabigeenna amray buu dhihi jiray. Marka Musnad Daarimi isagana aharkaas uu leeyahay Abudardaa, isagana uu nabiga u nisbeeyey ayuu maaragtay aan warinay buu leeyahay weeyaan. Faslun fii nusxi almucallimi liaalibi alcilmi wa ikraamihi. Wuxuu u fasal yahay fasalkani fii nusxi almucallimi, mucallimkii naseexayntiisii oo u naseexeeyo litaalibi alqur'aani, qofka qur'aanka dalbayo, iyo wa ikraamihi, karaamayntiisii aalib alqur'aanka uu karaameeyo mucallimkii ayuu u fasal yahay. Yacni fasalkan nasiixadii ardayga uu mucallimka siin lahaa iyo karaamayntii ardayga la karaamayn lahaa ayuu maaragtay uu fasalkan musanifka u caqiday weeyaan. Wuxuu yidhi marka musanifka raximah llahu alimaamu Nawawi, wayanbagii waxaa habboon an yabdula inuu bixiyo ou siiyo lahum ardaydii mucallimka waxaa u habboon, wayanbagii ay yanbagii lilmucallimi wey, mucallimkii waxaa u habboon an yabdula inuu bixiyo ou siiyo lahum ardaydii annasiixata, nasiixa inuu siiyo oo u naseexeeyo. Nasiixada yacni waxaa la yidhaahdaa waa inuu u khayr miiro weeyaan, khayr inuu u sheego wixii maslaxadooda adduun iyo aakhare ay ku jirto inuu ugu naseexeeyo, uusan ka qarinin naseexada macallinkii ardadiisa inuu u naseexeeyo baa la rabaa. Maxaa yeeley fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alleh calayhi salaatu wasalaam yaa qaala wuxuu yidhi, addiinu nasiixa, diinkani waa nasiixo weeyaan. Addiinu diinkani annasiixatu weeyaan, diinka unbaa nasiixo ah weeyaan. Lilaahi allow nasiixa u yahay, walikitaabihi kitaabkiisuu nasiixa u yahay diinkii, walirasuulihi rasuulkiisa ayuu nasiixo u yahay, walia'immati almuslimiina muslimiinta dadka madaxda u ahoo a'immadoodaabuu nasiixo u yahay, wa caammatihim caammati almuslimiina muslimiinta intooda a'immada ka soo hartay oo dhan dhammaantood ayuu nasiixo u yahay weeyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku soo saaray weeyaan. Waxaana nabiga ka wariyey Tamiim Addaari, xadiidka Tamiim ibnu Aws Addaari ayaa ka wariye weeyaan. Xadiidkaas marka maxalushaahidku shiikhu ka leeyahay, maadaama diinkiiba uu nasiixo yahay, wax la baranayana ay diin tahay, mucallimkii wax barayey inuu u naseexeeyo aalib alcilmigii baa la rabaa buu leeyahay. Maxalushaahidkii sidaas u keenay, markaasuu weliba intii ka khusaysay buu soo qabanaya. Wa min alnasiixati lilahi tacala walikitaabihi, nasiixadii wa min alnasiixati waxaa ka mid ah lilaahi tacaala alla sarreeye loo naseexeeyo, walikitaabihi kitaabkiisa loo naseexeeya waxaa ka midii ikraamu qaari'ihi wa taalibihi. Ikraamu qaari'ihi, qur'aanka midka akhrinaya kitaabkaas, kitaabka qur'aanka ah qofka akhrinayo in la karaameeyo, la sharfo. Oo maalan wuxuu u jeedaa qaariga mucallimkiisii wax barayey ayaa loo jeedaa, qaarigii marka kii qur'aanka akhrinaya oo mucallimkii ah, wa taalibihi kan dalbayo cilmigii iyo qur'aankii raadinayana in la karaameeyo. Marka maadaama taalibkii la sheegay, qaarigii mucallimkii baan ka dhigaynaa weeyaan. Qaariga marka mucallimkii baan ka dhigaynaa, mucallimkii iyo ardaygiisiiba labadaba in la karaameeyo baa nasiixadii Ilahay kitaabkiisa loo naseexeeye ka mid ah weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah wa irshaaduhu, taalibulcilmigii iyo qaarigii yacni hanuunintiisa la hanuuniyo, la tuso ilaa maslaxatihi, maslaxadiisii lagu hanuuniyo aalib alcilmigii, aalib alqur'aankii maslaxadiisii adduun iyo aakharo in lagu irshaadiyo oo ou tuso ayaa maaragtay la doonaya wey, nasiixadii ka mid ah. Wa irshaadihi yacni hanuunintiisa iyo tusitaankiisii ilaa maslaxatihi la tuso yaa karaamadii ka mid, ikraamkii nasiixadii ka mid ah wey. Waalrifqu bihi, iyo ardaygii aalib alqur'aankii in loo naxariisto oo loo dhimriyo ayaa ka mid ah weeyaan, nasiixadii bay ka mid tahay.
Wa musaacadatuhu, kaalmayntiisii loo kaalmeeyo baa nasiixadii ka mid ah, oo loogu kaalmeeyo calaa talabihi, cilmigaa uu dalbayo loogu kaalmeeyo, bimaa amkana, wixii suuragal ah, inta suuragalka ah wuxuu u baahan yahay in loogu kaalmeeyo. Haddii yani qofka taalibulqur'aanka ah, taalibulcilmiga, kutubtii loo gedi karo, waa kaalmadii bay ka mid tahay. Haddii maaragtay qalinka wax ku qoran karo loogu kaalmeeyo, haddii akhrintii iyo maaragtay muraajacadii loogu kaalmeeyo, wax badanay musaacadadii noqon kartaa. Wax kasta kulligii in ardaygii loogu kaalmeeyo baa la rabaa. Waxaa ka mid ah wata'allufu qalbi aalibi, wa ta'allufu qalbi aalibi, ardayga qalbigiisa in lasoo dumo, ta'liif lagu sameeyo oo la jeclaysiiyo qur'aankii iyo cilmigii la jeclaysiiyo ayaa nasiixadii ka mid ah weeyaan. Masaladaas macallimiinta qur'aanka ama yacni ummaddeenna xataa Soomaalida marka la yidhaahdo, runtii ummadda Soomaalida ummat alqur'aan, laa shaka fii dalika, qur'aanka Ilaahay si fiicanay u barteen, waa yaqaanaan, falilahi alxamdu, waa nicmo wey. Laakiin ikraamka qur'aanka waa nugu yaryahay. Maalan dhulalka Soomaalida wax ku baratoo dhan fiiriya, xataa magaalooyinka mudunta waaweyn, dugsida qur'aanka qaabka ay yihiin ma la karaameeyaa? Ma karaamo ishraaf may haystaan mise ihaanay ku nool yihiin? Waa ihaana, ihaanay haystaan, waa la ihaaneeyaa. Weli ma arkaysid, yacni waa yartahay, waa naadir hadduu jiro dugsi qur'aanoo inta la dhiso nin inuu guri inta u gado, balood u iibiyo, dugsiga qur'aanka ha lagu barto oo yidhaahdaa, waa nugu yartahay hadday jirtana. Waxaa laga dhisaa meelaha luuqluuqyada ah iyo jidadka ayaa cush iyo maaragtay inta bahalla ood la soo qaado aa laga dhisaa, halkaasaa la geeya. Waa ixtiraam darra wey, waa qur'aankii lama qiimaynin. Baynamaa iskuulaadkii aad og tihiin daaro dhaadheer loo dhisayo, guryo waaweyn loo dhisaayo oo halkaa la geynayo oo laxayna iskuulaadka caadiga ahaa. Waxaan ognahay muqadimada markaan ka soo hadlaynay, yacni daar alxadiid alashrafiya, dadka boqorada, boqorkii markaa jooga Malikul Ashraf, inuu inta dhisay daar weyn oo u dhisay oo xadiidka iyo culuumtiisii dadka lagu baro oo u sameeyey, oo weliba maaragtay mucallimkii waxbarayay, mucallimiintii waxbaraysay maraafiqdoodii iyo meeshay degi lahaayeen iyo uu sameeyey, u diyaariyey ayay lahaan jireen dadkii hore, dadkii qur'aanka iyo cilmiga qiimayn jiray. Waxaa kaloo intaa la mid ah, waalidka laftiisa ma qiimayno. Iskuulka markuu ilmaha u diraayo, macallinkuu ka baqaya, dhar nadiifoo uniform waxaa loo xirayaa oo fiicana loo xiri, cidiyaha inuu iska jarayo, inuu wasaq leeyihiin in kale la fiirini, madax inuu shallaystay oo nadiif yahay. Haddii kale cunug waa la soo ceyrinaya iskuulka markuu tago, soo maa? Dugsiga qur'aankana isagoo inqaas inta laga mariyo, inta laga mariyo khadi oo macawis xun la ordaayo oo wasaq badan baa dugsigii loo diraya. Waalidkiina raalligu kaga yahay, cunuga wasaq badana loo diraya. Waa nooc ihaanada ka mida wey. Tanna waa la sharifaya, tanna waa la liidaya. Waa waxa maaragtay ikraam xumada dadka lagu hayso. Intaa waxaa ka sii daran mucallimiinta laftooda dadka waxbaraya, mucallimiinta qur'aanka dhigto. Waxaad ogtihiin rifqiga iyo naxariista iyo ta'liifkii dadkii lagu soo dumi lahaa ma hayaan macallimiintu, ma hayaan. Ilmihiibaba diinka necbaysiinayaan qaarkood, babtay ka taagayaan, qaar il uu ka riday iyo miduu gacan ka jabshay iyo miduu lug ka jabiye iyo bow dil ayuu raaxada uga qaadaya ilmihii. Marka dugsigii iyo qur'aankii dhan waa nacayaan, baynamaa iskuulaadkii lagu soo dhowaynayo oo maaragtay dhar fiican loo labisaayo oo maaragtay qadar loo sii daynayo, fasax yar meel yar ku boodbooda loo samaynayo, la jeclaysiinayo, wahaakada. Kan isagoo dhar wasaq leh, isagoo nadaafad daran, isagoo macallinka uu dilayo, ma ilmo yaroo marka maskiina diin baran karo taasoo kale u adkaysan karaa? Hadduu macallinkii markuu u yimaadana uu garaacayo, uusan naxariis u gelaynin. Macallimiinta dilka ha ka daayeen ilmaha. Shareecada Islaamka ma ogola in ilmaha la dilo, lama ogola ilmaha in la dilo. Gaalada hadda waxay u diidaysaa ilmihii in la garaaco, iskuulaadkii u diidayaan. Adiga Islaamka aan laguu ogolayn ilmahada inaad dishana, waa garaacaysaa carruurta, diinkii baad necbaysiinay. Marka waxaa la rabaa carruurta in diinka la jeclaysiiyo, macallinkii inuu nadaafadii kala maarata waalidkii kala iyo waalidkii macallimiinta ay ku dadaalaan. Ta'liifka taasaa ka mid ah, ikraamka qur'aankana taasaa ka mid ah wey, qiimayntiisa wey. Marka aan qiimayno oo markii dugsi aan dhisayno, guryaha aan degannahay iyo iskuulaadka sida loo guryo loogu gado aan ugu gadno, dugsida qur'aanka aan ka dhigno, meel nadaafadle aan dejinno, ilmihii ikraamka aan ka dhigno weeyaan. Ta'liifna macallimiinta ha sameeyeen, ilmaha dilka ha ka daayeen, ha soo jeediyeen, cilmiga ha bareen, qur'aanka ha u soo jeediyeen, ha jeclaysiiyeen.
Yacni maaragtay meeshuu iskuulka ka jeclaan lahaa Qur-aanka inuu jeclaadaba aad u fiicanuu maaragtay ilmaha ta'liif alquluub lagu sameeyey. Wa an yakuuna inuu ahaada baa la rabaa, yacni qofkii mucallim ka ahaa, samxan nin sahlan, qof sahlan inuu yahay bitacliimihi, baritaankiisa oo dadka barayo inuu mid sahlan oo saamixoo tasaamux badan, xagga weliba fii rifqin, xagga naxariisashada mid ku tasaamux badan inuu noqdaa la rabaa. Mutalatifan bihim, weliba mid u naxariisasho badan, ludfi u sameeyo, raxmad iyo cadfi fiican u sameeyo inuu noqdo baa ayaa nasiixadii ka mid ah wey. Wa muxaridan lahu, inuu ku tirtirsiiyo taalib alcilmigii cala atacliimi, cala atacallumi, barashadii cilmiga uu baran lahaa. Yacni wamuxaridan lahu, inuu ku tirtirsiiyo, ku booriyo cala atacallumi, barashadii cilmiga uu baran lahaa inuu ku tirtirsiiyo o yidhaahdo jeclaysiiyo baa la rabaa weeyaan. Marka taasaa nasiixadii ka mid ah. Wayanbagii waxaa habboon lahu, ay lilmucallimi, mucallimkii waxaa u habboonoo laga doonayahay an yudakirahu, ardaygii taalibulqur'aankii inuu xusuusiyo fadiilata dalika, cilmigan uu baranayo fadliga uu ka helayo, fadliga uu leeyahay inuu xusuusiyo baa la rabaa. Muxuu u xusuusinayaa oo tadkiirka ugu samaynaya? Liyakuuna inuu ahaado sababan, sabab inuu noqdo tadkiirkaas, liyakuuna tadkiirkii inuu noqdo sababan, sabab uu u noqdo ardaygii fii nashaatihi, firfircoonidiisa, yacni wa ziyaadatan, ziyaado inuu noqdo oo fii raqbatihi, jacaylkiisa ou cilmigii jeclaado oo ziyaado ka helo. Arrintaasaa la rabaa. Waa inuu xusuusiyaa, war cilmigaa baranayso adduunkana maaragtay qiimahaasaad ku heli, Qur-aanka aad baranayso faa'iidadaasaad aakhare ka heli, darajadaasaa Ilaahay agtiisa ka heli. Inuu yacni tadkiir ku sameeyo, fadliga uu tusiyo ayaa la rabaa, si markaas ardaygii nashaad uu u helo iyo firfircooni, ziyaado oo xagga cilmigii jacaylkiisa, raqbadiisii iyo jacaylkii ou u helo daraaddeed inuu sidaa u yeelo baa la rabaa. Wayusahidahu, inuu ka zaahid dhigo, mid zaahida uu ka yeelo, tashiidiyo fi dunya, adduunka inuu ka zaahidiyo oo adduunkan iyo jacaylkiisa iyo maaragtay inuu ka yareeyo, adduunye jacaylkii inuu ka yareeyo. Mucallinkii baa la rabaa ardayga inuu adduunye jacayl uusan ku beerine, adduunye jacaylkaas inuu ka yareeyo baa la rabaa. Wayasrifahu, inuu jeediyo, uu ka jeediyo mucallimkii can ilrukuuni ilayha, adduunyada oo loo leexdo, alrukuunu ilayha, leexasho oo adduunkii loo leexdo, iyo waliqtiraari biha, in adduunka lagu kadsoomo inuu ka jeediyo baa la rabaa. Inuu cilmigana baro, aakhara uu tuso, zuhdigii uu baro, inuu adduunka ka zaahido, adduunkanna inuusan ku kadsoomin, mucallimkii inuu ardaygii baro oo arrinta uu ku waaniyo baa la rabaa. Wayudakirahu, wa an yudakirahu, haddana waa inuu ku waaniyo ana alishtiqaala bilqur'aani, ku mashquulidda lagu mashquulo bilqur'aani, qur'aanka lagu mashquulaa, wa saa'iri alculuumi asharciyati, culuumta sharciga ahee qur'aanka ka soo haray ku mashquulidda lagu mashquulaahi, huwa mashquulkaas oo cilmiga lagu mashquulaa dariiqatu alxaasimiina, dadka xaasimiinta oo arrinka goosto. Yacni waxaa loo jeedaa wa asxaabu alaaraa'i almustaqiima, yacni dadka almundabitiin alcaasimiin, waxaasoo dhan bay la miican tahay. Dadka goosto oo cilmigooda go'aanka qaato, dadkaas dariiqadoodii weeyaan. Iyo wa cibaadi illaahi alcaarifiin, addoommada Ilaahay oo caarifiinta oo cilmiga leh, macrifada alla u leh, waddadoodii weeye in qur'aankii lagu mashquulo, in culuum alqur'aan, culuum ashariica lagu mashquulo. Waa waddadii ay lahaayeen dadka xaasimiinta ahe, caasimiinta ahe goosto go'aanka leh, weliba addoommada Ilaahayoo alle garanaya aqoonta u leh, waddadoodii, dariiqadoodii weeyaan. Wa anna daalika, ku mashquuliddaas oo qur'aanka iyo cilmigii shareecada lagu mashquulaahi, waxaa weeye rutbatu alambiyaa'i, ambiyada darajadeedii weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciina. Ambiyada Ilaahay uu soo diray, nabadgelyo naxariis dushooda Allaha yeela dhammaantoode, waxa weeye darajadoodii ay gaareen, meesha ay joogaan, rutbadoodii wey, waa mansiladoodii weeyaan. Maxaa yeelay ambiyadu waxaan ognahay waxa laga dhaxlo maxay yihiin? Xoolo lagama dhaxlo, waxa laga dhaxlo waa cilmi wey. Sida uu nabigeenna yidhi: alculamaau warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wa inamaa warasuu alcilma. Dirham iyo diinaar ambiyada lagama dhaxle, Cilmi baa laga dhaxlaa. Marka darajadaas waa rutbadaasi, waa rutbada iyo darajada ambiyadu ay leeyihiin, waana meesha ugu sharafta badan wey. Meesha ugu sharafta badan qofka uu raadiyey fii dunyaahu wa ukhraahu waa rutbat alambiyaa iyo darajadooda, dariiqadooda in la raaco weeyaan. Wayanbagii, waxaa habboon oo ninkii mucallimka ahaa, qofkii mucallimka u habboon, an yaxnuwa cala aalibi, an yaxnuwa inuu naxariisto. Alxunuwu waxaa la yidhahdaa waa alshafaqatu waalcatfu baa la yidhahdaa, waa naxariistii wey. Inuu u naxariisto cala aalibi, ardaygii inuu u naxariisto ayaa la rabaa, waa inuu u naxariisto weeyaan. Wayactaniya, yacni inuu ihtimaam siiyo, alictinaa alihtimaamaa la yidhahda, yacni ku dadaalo, ahamiyad uu siiyo, ihtimaam uu siiyo bimasaalixihi, ardayga masaalixdiisii inuu ku dadaalo mucallimkii baa la rabaa. Kaictinaa'ihi, sida uu ihtimaam u siinayo, ugu dadaalayo, bimasaalixi nafsihi, naftiisa masaalixdeeda, iyo masaalixi waladihi, awlaadiisa, waladkiisa masaalixdiisa sida ugu dadaalayo, inuu ardaygii wax barayana ugu dadaalo baa la rabaa mucallimkii weeyaan. Naftaada waad ku dadaashaayo, wixii khayra u raadisaa, wixii wanaagoo dhan baad u doontaa, wixii xumaanoo dhanna waad naftaada waad ka ilaalisaa. Awlaadaada sidoo kaleeto wixii wanaagaad la jeceshood la raadisaa, wax alla wixii xumaanana waad kala maaragtay waad ka hor istaagtaa. Sidaasoo kalebaa waxaa la rabaa mucallimka ama shiikha taalibulcilmiga qofka ama taalib alqur'aanka ihi inuu sidaasoo kale masaalixdiisa adduun iyo aakharaba oo ihtimaam u siiya baa la rabaa weeyaan. Weliba wayujriya, inuu socodsiiyo, almutacallima, qofkii mutacalimka ahaayee wax baranaya waa ardaygiiye, mucallimkii inuu socodsiiyo ka dhigo mujra waladihi, waladkiisa, yacnii ilmaha ou dhalay oo kale meesha uu mariyo kale waa inuu marsiiyaa weeyaan, oo ah fi shafaqati calayhi, naxariista uu naxariisanayo, dhimrinta uu dhimrinaayo, iyo walihtimaami bimasaalixihi, sida ilmihiisa uga yani uga murugoonayo, ugu dadaalayo masaalixdiisii waladkiisii oo kalena waa inuu mucallimkii ardaygii waxbarayey inuu darajadaasoo kale geeyaa la rabaa. Waxaa kaloo laga doonaya mucallimkii wasabri calaa jafaa'ihi, wasabri sabr inuu ku sabro, calaa jafaa'ihi ay jafaa'i aalibi, ardayga hadduu mucallimka gooyo, goynta uu ku goynaya ardaygaagii inuu mucallimku u sabro, u dulqaato baa la rabaa. Wa suu'i adabihi, ardayga adab xumadiisii inuu asagana u dulqaato mucallimkii ayaa la rabaa. Ardaygaada hadduu aadaab xun yahay, adiga ku gooyo, waxaa la rabaa adiga inaad sabr u samaysid, aad raadisa baa la rabaa. Wuxuu leeyahay haddana wayucadirahu, inuu u cudur daaro baa la rabaa mucallimka ardayga, inuu cudur daaro fii qilati adabihi, aadaabtiisa yaraanteeda uu aadaab yar yahay, fii bacdi alaxyaan, waqtiyada qaarkood, yani fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood, waqtiyada qaarkood inuu u cudurdaaro, yidhahdo lacalla waxaan aadaab xumada waxa ku xambaaray waxa saan iyo saan, cudurdaar inuu u raadiyo ayaa ardaygii la rabaaye. Durbadiiba inuusan cuquubo iyo ku samaynin, uusan meesha ka cayrin oo dhibin ayaa markiiba la rabaa. Laakiin fii bacdi alaxyaan uu shiikhu yidhiye, fii kulli alaxyaan ma aha. Mar kasta kulli waqti kasta kulligii hadduu yahay, dee nin aan diin u soo jeedin buu qofkaasi noqonaya. Marka waxaa la rabaa fii bacdi alaxyaan cudurdaar inuu u sameeyo, u raadiyo, oo uusan qofkii durbadiiba cuquubo uusan la aadin ayaa la rabaa weeye. Maxaa yeele fa ina alinsaana mucaradun linaqaa'isi buu yidhi. Insaanku wuxuu maaragtay yacni mid u banbaxa uu yahay oo mar walba curda u yaho, halis u yahay linaqaa'isi, nusqaanta. Bani aadamka naqsi unbaa lagu abuuray, bani aadamka waa naaqis wey, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bani aadamkii baaba naqsi ka samaysan oo dacfi ka samaysan. Marka marba hadduu mucarad linaqaa'is uu yahay oo mar walbaba uu yacni naqsiga curda u yahay, ma arkaysa, waxaa la rabaa in xoogaa cudurdaar loo sameeyo baa la rabaa. Laa siyamaa weliba maalba ma leh, kumaba sii jirto weeyaan, ida kaana sagiira sinni, hadduu mid da'yar yahay. Ida kaana hadduu yahay aalibkii sagiira sinni, mid da'yar markuu yahay, cudurdaarkiisa maba kusii jirto, aad in loogu sii cudurdaara baa la rabaa. Naxariistii loo badiyo, masaalixdiisa laga fakero, loo sabro, waxaasoo dhan ayay u baahanta hadduu da'diisu ay yar tahay weeyaan. Wayanbagii, waxaa habboon mucalim, waxaa u habboon mucallim alqur'aanki ama shaykhii an yuxiba, inuu jeclaado, lahu, ardaygii aalibkii inuu u jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu u jeclaado, oo min alkhayri, wanaag ah.
Khayrka inaad la jeclaatid baa lagaa rabaa. Maa yuxibu linafsihi, shiikha wuu qayday, sooma jeedin? Min alkhayri buu ku qayday. Waa inaad waxa khayrkoo naftaada aad la jeceshahay ardaygaagana aad la jeclaato weeyaan. Wa an yakraha, waa inuu naco mucallimkii, lahu ardaygii waa inuu u nacaahi, maa yakrahu linafsihi, wuxuu naftiisa u nacayo oo min annaqsi, nusqaan ah, mutlaqanba, duuduub ahaan, dhammaan nusqaan oo idil waa inuu u nacaa, maadaama naftaada adiga aad u nacab tahay naqsigii iyo waxa ceebaha iyo kulli, waa in taalibalcilmigiina aad ceebtoo dhan aad u nacda baa la rabaa weeyaan. Faqad habata fi saxiixayni, xadiidkaasuu shiikhu istimbaadaya oo hadalkan kala soo baxaya. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, waa xadiidu Anas ibni Malikin radi allahu canhu weeyaan. Anasaa nabiga ka warinaya. Can inabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin rumayn maayo oo iimaan laga heli maayo alla rumeeyo, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, liakhiihi, walaalkii oo uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa uu la jeclaado walaalkii, iimaan laga heli maayo. Ardayga marka aad wax barayso waa walaalkaa fi liimaan, yaadanba dhalin adiga, yuusan kula dhalanin, laakiin walaalkaa fi lislaami waaliimaan ayuu kuula maaragtay walaal kuula yahay. Sidaa darteed waa inaa waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra aad la jeclaato weeye. Marka xadiidkan hadda, laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, yacni looma daliishan karo oo lama odhan karo qofka hadduu xataa naftiisa xumaan la jecel yahay inuu walaalkii la jeclaado maaha, ila xadiidka ma qaydine.
Maca taxiyaati bimanhaj.
Laakiin riwaayaad kale oo aan saxiixayn ka ahayn ayaa ku qaydayo, waxay leeyihiin yacni maaragtay maa yuxibu linafsihi min alkhayri ayay ku qaydaan, wuxuu naftiisa la jecel khayrka, sharla lama jeclaado qofka. Haddaa xumaan adiga samaynaysay inaad dadka xumaan la jeclaatana lama doonayo, bal wanaagga inaad dadka la jeclaatid baa la rabaa weeyaan. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhata annaasa xataa yajlisa ilaya, low istatactu an laa yaqaca adubaabu calaa wajhii lafacaltu. Wuxuu yidhi: akramu nnaasi, dadka midka ugu karaamada badan, calaya, aniga agteyda, kan ugu sharafta badan oo jeclahay aan aad qiimaynayo waxa weeyaan waa jaliisii, midka aniga ila fadhiyo, jaliiskayga, saaxibkayga ila fadhiisto wey. Jaliiskiibuu sii fasiro, jaliiskii waa kee? Alladii kii way saaxiibkaasi oo ila fadhiyaahay, yatakhata annaasa, dadka ka soo taltallaabsanayo, xataa yajlisa ilaya, ilaa aniga agteyda uu ii soo fadhiisto. Halkaa markuu ka soo galo dadkiibuu ka soo tallaabsanaya ilaa agteyda uu yimaado. Low istatactu, haddaan awoodi kara buu yidhi, oon awoodi lahaa ninkaas qofkaas maarata jaliiskayga ihi, anlaa yaqaca adubaabu calaa wajhihi, jacaylka aan u qabo inuusan ku dhicin, anlaa yaqaca, inuusan dhicin, uusan ku istaagin, addubaabu, duqsigii, calaa wajhi, wejigiis, calaa wajhihi, wejigiisa uusan ku istaagin, haddaan awoodi lahaa, la facaltu, waa yeeli lahaa. Yacni duqsiga waa ka ilaalin lahaa buu le, saas yaan duqsiga iyo wax lamidka uga celin lahaa buu leeyahy. Marka aharkan oo Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu tilmaamayaa yacni qofka mucallimka ah ardaydiisa weliba kuwa aad ugu soo dhowaado oo cilmigii inay ka akhristaan u yimaadaahi sida u jecel yahay mucallimka ayay tusinaysaa. Inay marka annagana aan u jeclaanna baa la rabaa. Aalibka ku dadaalayo, cilmigii raadinayo, kitaabkii si fiican u muraajacaynayo, adiga kula soo fariisanayo, kaa faa'iidaysanayo, qofkaas inuu jeclaada baa la rabaa. Laakiin aharkan waxaa la yidhaahdaa culammada qaar waxay leeyihiin waa daciif weeyaan, laakiin qaar kale waxay leeyihiin haddii la isku geegeeyo turuqdiisa wuxuu imaanaya xasan lighayrihi, yani xadiidka xoogaa waa soo kor noqonayaa bay leeyihiin. Laakiin sanadkan waa daciif weeyaan. Riwaayaadka kale markii loo geeyo iyo asaaniid turuq kale markii loo geeyo ayuu xadiidkaasi xoogaa yacni xoogoobaya. Weliba waxay leeyihiin wuxuu ku xoogoobayaa sanadkan ka dambeeyo oo aan arki doonaba ku xoogoobaya. Aharkan yacni waxa weeyaan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo saaray fi Aladab Almufrad ayuu ku soo saaray, Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih ayuu ku soo saaray, Imaam Albayhaqi wuxuu ku soo saaray Shucab Aliimaan ayuu ku soo saaray aharkaas, laakiin sanadkiisu waa daciif weeye. Riwaayaadka kale iyo turuqda kale ayuu ku xoog badnaanaya. Khatiib Albaqdaadi marka uu warinayo aharkan Fii kitaabihi Alfaqiih walmutafaqih wuxuu leeyahay, markuu ku warinaya, markuu kitaabkiisa ku soo saarayo, wuxuu leeyahay: qiila libni Cabbaasin man akramu nnaasi baa la leeyahay. Waa su'aal Cabdullahi bni Cabbaas la weydiiyey. Dadka adiga keebaa kuugu karaamo badan ayuu marka ka jawaabaya oo leeyahay akramu nnaasi calaya jaliisi, saasuu odhanaya weyan. Marka riwaayadan ka dambayso ayay ku xoogoobaysaa weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo libni Cabbaasin weeyaan, riwaayadan kale xataa Ibn Cabbaas baa iska leh. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay riwaayadaas waxaa ku tiilay ina adubaaba, duqsigii oo la yaqacu calayhi, dushiisa ku dhaco, dushiisa fuulaahi, fa yu'diinii, waa idhibayaa buu waa idhibaa buu leeyahay. La yaqacu calayhi inuu ku dhaco ayaa fa yu'diinii, aniga idhibayso. Marka aharkaas Khatiib Albaqdaadi fi lfaqiih walmutafaqih ku soo saara, rijaashiisana waa rijaal hiqaat weeyaan, waa dadka sanadkiisa waa dad hiqaad ah weeyaan. Aharkan markii maaragtay loo geeyo riwaayada duruqda dariiqada horeeto, xoogaa buu soo qawiyoobaya ilaa xasan ligayrihi oo u yimaado weeyaan. Marka macnaheedu waxa waaye uma ogoli sidaan u jeclahay taalib alcilmiga diqsi inuu wejigiisa ku dhaco uma ogoli. Hadduu inuu diqsi ku dhaco wejigiisa oo diqsi fuulana waa idhibaysaa, aadaan u dhibsanayaa buu leeyahay. Wayanbagii, waxaa habboon oo ninkii mucallimkii waxaa u habboon anlaa yatacadama, inuusan isweynaynin, cala almutacalimiina, ardayda uu wax barayo, mutacalimiinta ee wax ka baranayo inuusan iska weynaysiinin. Waa kibirkii aan ka soo hadlaynay darsigeenna xalay, yacni inuu isku kibrin wey ardadiis, inuusan iska weynaysiinin, bal iska daa inuu iska weynaysiiyee, yaliinu lahum, wuu u dabcayaa, wuu u jilcanaanaya, mid u jilicsan oo u dabacsan ayuu noqonaya. Wayatawaadacu macahum, ayagana wuu maaragtay garabka u raaricinaya, wuu u tawaaducayaayo, naxariis iyo raxmad buu u muujinaya. Faqad jaaa, waxaa yimid fi tawaaduci, tawaaduca oo qofka dhulka laisku dhigaahi oo qofka garabka loo raariciyo loo naxariisto, waxaa ku yimid oo liaxaadi annaasi, dadka qaarkood loo naxariisto, yaa waxaa ku timid ashyaaun kaiiratun macruufa, ashyaa baa ku timid oo kaiiratun fara badan, macruufatunna la garanayo. Tawaaduca in dadka loo tawaaduco oo loo naxariisto, rifqi loo muujiyo oo aana lagu kibrin, nusuus badan oo la yaqaano ayaa ku timid buu leeyahay, oo la yaqaanaa tawaaducii weeye, ina dadka aadan iska kibrinin, bal inaa u tawaaducda ah weeyaan. Mar haddii dadkii axaadu nnaas, dadkii kale oodan is aqoonin, tawaaduc lagu weydiistay buu leeyahay, fa kayfa bi haaulaai aladiina hum bimansilati awlaadihi? Fa kayfa sideebow ou noqonaya bi haaulaa'i kuwan ardaydan, aladiina ardaydii hum ayaguba bimansilati awlaadihi, awlaaddiisii carruurtii ou dhalay oo kale darajadoodii joogo, seebou noqonaya? Waa min baabi alwlaa wey, min baabi awlaa wey, waa kaga owlaysan yihiin, waana kaga habboon yihiin in loo naxariisto. Maxaa yeele tawaaducii maxaa la amray? Tawaaducii waxaa la is amray dadkao dhan inaa u tawaaducdo, ama aqo ama ha aqoonin, qof kastoo muslima inaa u tawaaducdo baa lagaa rabaa, oodan ku kibrin. Marka maxaad moodaa dadka ku hoos fadhiyey, cilmiga kaa qaadanayay, ardaydaadii ahaa, caruurtaadii oo kale darajadoodii joogo, waa kaga sii habboon yihiin ina u tawaaducdo baa la rabaa, markaa ku kibrin weeyaan. Weliba wuxuu leeyahay maca maa hum calayhi min alishtiqaali bilqur'aani, maca maa hum waxa ay calayhi dushiisa ku sugan yihiin, ayadoo lala qabo, iyadoo ay la jirto waxa ay dushiisa ku sugan yihiinoo owlaad kaliya aysan ahayne, min alishtiqaali bilqur'aani, qur'aankii ay ku mashquulsan yihiin, waa arday qur'aankii baranayo, kalaamullaahi buu faa'iidaysanaya, adig kaa faa'iidaysanaya, waa darajo weyn wey. Maca maa lahum, waxay ardaydii leeyihiin, calayhi mucallimka dushiisa ay ku leeyihiinoo min xaqi suxbati, saaxiibtinimada, maxaa yeele mar walba isla joogaan, mar walba cilmigii ka akhrisanayaan, iyo wa taradudihim, noqnoqodkooda oo ilaahi asaga ay ku soo noqnoqonayaan. Waa dad saaxiibo wey, cilmi bay kala qaadanayaan, cilmi buu ka baranayaa, subax walba, habeen walba, galab walba buu la joogaa, waa ku soo noqnoqonayaa. Dadkaas marka waxay leeyihiin xaq gooniya ayay mucallimka ku leeyihiin. Marka sidaa darteed mucallimka waxaa la rabaa inuu u naxariisto oo uusan isla maaragtay oo u tawaaduco, uusan iska weynaysiinin baa la rabaa weeye. Waqad jaaa, waxaa yimid can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa ka yimid ou leeyahay: liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, Liman dad u dabacsanaada tucallimuuna aad wax baraysaan, dadka idinka wax baraysaan, ardayda idiina u dabacsanaada. Waliman dadna u dabacsanaada oo kuwa jilcan u noqda, tatacallamuuna minhu aad wax ka baranaysaan isaga. Qofkii adiga aad wax baraysay oo ardaygaagii ah iyo midka aad wax ka baranayso mucallimkaaga ihi, labadaba wuxuu leeyahay u dabacsanaada buu rasuulku yidhi buu leeyahay. Xadiidkan marka sanadkiisu waa daciif, maxaa yeelay nin la yidhaahdo Cabaad ibnu Kathiir Athaqafi ayaa ku sugan oo la yidhaahdo waa matruuk alxadiid la yidhahdo, qof xadiidkiisa laga tegey weeyaan. Marka xadiidkan lafdigan oo kan ah ma ku sugnaado, lafdigaani ma sugno weeyaan. Yacni Cabaad baa warinaya, isagana waa nin daciifu jiddan ah weeyaan, bal matruuk alxadiida la yidhahdaaba. Culamada hadday matruuk dhahaan waa nin laga tegey, xadiidkiisa la qaadan maayo, waa taa weeyaan. Marka waxaa jira marka alfaqiih walmutafaqih xadiidkan qayb ka mida ayuu warinaya. Xadiidkaas wuxuu ahaa: utlubu alcilma watlubuu maca alcilmi asakiinata walxilma buu yidhi. Utlubu alcilma, cilmigii dalba, watlubuu waxaadna dalabtaan cilmiga markaad raadinaysaan, maca alcilmi asakiinata dalba, xasilooni, walxilma dulqaad, yacni barta dalba buu leeyahy, doona dulqaad iyo xasilooni ayadana raadiya markaad cilmiga doonanaysaan, haydinla jirto weeyaan. Liinu liman tacallamuuna minhu waliman tatacallamuuna minhu, dadka aad wax ka baranaysaanna u dabacsanaada wey. Markaasuu wuxuu ku daroo yidhi: walaa takunuu min jabaabirati alculamaa, yacni ha noqonina culammada kuwooda jabaabirada ahee, yacni dadka khasbinta badanoo dhibka badanoo madaxa adag, kuwaasoo kale ha ka mid noqoninoo kolkaasi markaad ka mid noqotaan fayagliba cilmakum jahlukum, oo markaa jahligiinni u adkaado oo ka qaalib noqdo cilmigiinniba, jahligiinna maarata haalib noqonayo, cilmigiinniba ka adkaanayo. Marka dabacsanaada weeyaan. Yacni macnaha uu ka hadlayo xataa sanadkiisa daciifba ha ahaado, laakiin macnaha uu ka hadlayo macno wanaagsan weeye, in uu mucallimka dadka diinka barayo, hadday qur'aankii tahay, hadday culuum shariica kale tahay, inuu u dabacsanaado oo gacan yacni rifqi uu kala kulmo. Axadka aad wax ka baranayso mucallimkana ardayga laftiisa inuu u dabacsanaado la doonayo weyaan. Wa can Ayuuba Sakhtiyaaniyi raximah allahu tacaala, Ayuuba Sakhtiyaani waxaa laga wariyey, yacni Ayuuba Sakhtiyaani waxaa la yidhaahdaa Ayuub ibnu Tamiimata baa la yidhahda. Asakhtiyaani wuxuu ahaa min sigaari taabiciin, taabiciinta kuwooda yaryaraa ayuu ka mid yahay, dadkoodii dambe ayuu ka mid ahaa. Marka kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abubakar Albasri baa la yidhaahdaa. Basre ayuuna ku dhintay hijrada nabiga markay ahayd 131-kii ayuu dhintay weeyaan. Ayuuba Sakhtiyaani culammada muxadisiinta ah ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa Sakhtiyaan waxaa loogu bixiyaa la yidhahda, loogu nisbeeyaa, waxaa la yidhaahdaa wuxuu gadi jiray maqaarada oo idaha ayuu iibin jiray, magaalada Basre ayuu ku gadi jiray. Qaar waxay yidhahdeen wuu magdayn jiray, laakiin muxadisiinta waaweyn ayuu ka mid ahaa weeyaan. Aharkaanu marka shiikhaas uu soo saaray, waxaana aharkan soo saarayo Khatiib Albaqdaadi fi Alfaqiih walmutafaqih ku soo saaraa, alimaam Alaajurina wuxuu ku soo saaraa fi Akhlaaqi alculamaa ayuu ku soo saaraa weeyaan. Xadiidkaas aharkaas ku soo saaraya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay wacan Ayuuba Sakhtiyaaniyi, Ayuuba Sakhtiyaani waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, inuu yidhi: yanbagii lilcaalimi an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi caza wajal. Yanbagii waxaa habboon lilcaalimi, ninka caalimka ahee diinka Ilaahay garanayaahi, an yadaca aturaaba, caradii inuu dejiyo, calaa ra'sihi, madaxiisa inuu carada dul saaro ayaa maarata habboon. Muxuu ciidda madaxa ugu shubanayaa? Tawaaducan lilaahi caza wajal, inuu Ilaahay isku dhuldhigayo oo tawaaduc u muujinayo Allah, uusan kibraynin ayaa u habboon buu leeyahy. Macnaha qofka markuu ciid inta qaato madaxa iskaga shubo oo madaxiisa ou maarata ama madaxiisa dhulka uu dhigo, macnaheedu qof isliiday waaye. Marka qofkaasoo kale waa inuu Ilaahay isku liidaayo, Kibir inuusan lahayn, inuusan kibrin darteed oo sidaa u sameeya baa la doonaya weeyaan. Aharkaas yani sanadkiisu waa saxiix weeyaan, waana sugan yahay, rijaashiisu waa rijaal oo wada hiqaad ah wey sanadkaa warisay. Macnaha uu ka hadlayana waa macno aad u wanaagsan weeyaan, oo ah qofka markuu cilmi yeesho waxaa dhici karta nooc cujbi iyo isla weynin iyo takabur inuu galo oo isku arko ummadda inuu ka maarata ka sarreeyo, ka qiimo badan yahay, maarata ka sharaf badan yahay inuu isku arko. Si aysan arrintaa u dhicin waa inuu ciidda madaxa dhigaa, saasuu leeyahay. Yanbagii waxaa habboon lilcaalimi, qofka caalimkaa ee cilmiga garanayahay, an yadaca turaaba, caradii inuu yeelo, calaa ra'si, madaxiisa korkiisa inuu yeelo, madax ciid intuu soo catoobay madaxa iskaga shubo, tawaaducan lilaahi caza wajal, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaducayo oo aanan kibir muujinaynin weeyaan. Faslun fii ta'diibi almutacalimi bilaadaabi asaniya. Wuxuu u fasal yahay fasalkaana u caqida musanifka fii ta'diibi almutacalimi, ardaygii wax baranayey edbintiisii la adbiyo, bilaadaabi, aadaabtii, alsaniyati ay alrafiicati, sarraysay, aadaabta qiimaha leh oo aad u sarrayso, aadaabta qiimaha leh oo sarrayso in lagu aadaab looga dhigo, lagu ta'diibiyo ayuu u fasal yahay weeyaan. Waxaa laga yaaba kutubaha nusakhdayda dadka aan haysanin inuu canaawintan uusan u qoraynin aa dhici karto. Wayanbagii waxaa u habboon lilmucallimi weeye, mucallimkii waxaa u habboon an yu'adiba, inuu ta'diibiyo, edbiyo, inuu edbiyo almutacallima, ardaygii wax ka baranayey inuu maarata edbiyo. Muxuu ku edbinayaa? Cala atadriiji, si tartiib tartiib ah, aayar aayar, yacni hal mar inuusan wixii oo dhan uusan ku shubine, aadaabta madba mar uu baro, aadaabta wanaagsan oo tartiib tartiib u baro. Tadriij baa la yidhahdaa, hal mar maaha, tadaruj waa yani kala sarsarayn, tartiib tartiiba inuu u baro wey. Muxuu barayaa? Bilaadaabi, aadaabtii inuu ku edbiyo baa la rabaa, aadaabtii assaniyati sarraysay oo qiimaha lahayd inuu ku edbiyo baa la rabaa. Waashiyami almardiya, akhlaaqdii laga raadiga ahaa, almardiyati ee maaragtay ayuu maaragtay inuu ku edbiyo ayaa la rabaa. Ashiyam hore usoo marnay, macnaha waxaa loo jeeda alghariisatu iyo alakhlaaqu iyo waxaasoo dhan waa la yidhaha. Washiyam almardiya, yacni dabeecadihii laga raadiga ahaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd inuu ku edbiyo baa la rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa wa riyaadati nafsihi, naftiisa, ardayga naftiisa inuu ku layliyo, riyaado ugu sameeyo, ku layliyo bidaqaa'iqi alkhafiya, yacni aadaabta teeda qarada yar oo qarsoon inuu ku edbiyo baa la rabaa. Daqaa'iqa waa midda maarata qarada yar, alkhafiyati haddana qarsoon, inuu tartiib tartiib u bara baa la rabaa. Ilmaha yararkaah oo kaleeto, yacni maaragtay in la baro cawrada inay asturtaan, in la baro maaragtay maxaa la yidhahda markuu cuntada cunaayo midigta inuu ku cuno, inuu bismillaahi ku bilaabo, musqusha markuu geliyo lugta bidixda uu ku bilaabo, dikrigeeda uu akhriyo, maaragtay allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi la baro, markuu ka soo baxayo lugta midigta uu soo horbixiyo, inuu maaragtay khufraanaka uu akhriyo, adkaartii nabigu akhrin jiro kale tartiib tartiib iyo aadaabta wanaagsan in loo baro, ixtiraamka waalidka uu leeyahay, mucallimka ixtiraamka uu leeyahay, ardayga wax la dhiganayo ixtiraamka uu leeyahay, kitaabka wax ka baranaya qiimaha uu leeyahay, lama tirin karo. Waxyaalaha daqaa'iqa ahe oo qarsoon oo dhan inuu maaragtay ilmihii yarka ah uu tacliimiyo, taas uu ku layliya baa la rabaa. Wa yucawidahu, inuu uga caado dhigo, asiyaanata, dhowrsani iyo iska ilaalin, inuu maaragtay siyaano oo ilaalin oo isdhowro, fii jamiici umuurihi, arrimihiisa dhammaanteed, albaatinati tii qarsoonayd iyo waljaliyati arrimihii muuqday dhammaantoodba, mid qarsoon iyo mid muuqdaba, arrimihiisa dhammaanteed inuu yacni caado uga dhigo siyaana, dhowrsanaan iyo is-ilaalin inuu ku layliyo ayaa la rabaa weeye, oo caado uu uga dhiga taas weeyaan. Wayuxaridahu, inuu ku tirtirsiiyo ama ku booriyo, biaqwaalihi, hadalladiisa, wa afcaalihi, falkiisa iyo ficilada uu samaynayo, aqwaashii iyo afcaashii almutakariraati soo noqnoqonayso mar walbaba dhacaysay, inuu maaragtay ku booriyo mucallimkii cala alikhlaasi, inuu Ilaahay u baraxtiro camalkiisa, ficilkiisa, qowlkiisa, inuu Ilaahay u baraxtiro oo ikhlaas alla keliya u sameeyo, iyo wasidqi, runtii inuu maaragtay ka sheego aqwaashiisa iyo afcaashiisaba inuu ku tirtirsiiyo.
Wa Xusni niyaati, niyooyinkiisa wanaaggeedu, qalbigiisa oo saafi ka dhigo, qalbi saafiya, niyo wanaagsan inuu leeyahay. Wa muraaqabati illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaalintiisa oo muraaqabeeyo, yacni inuu ku tirtirsiiyo mucallimkii ardayga uu ku booriyo fii jamiici laxadaati, wakhtiyadiisa dhammaanteed. Allaxadaat yacni hadda waxaa loo jeedaa daqaa'iqa, waxyaalaha laxda la yidhahda, laxda allaxadaad lagu jamco, laxdana ilmilicsigaa la yidhahda. Noocuu doono waqtigiisa kan ugu yara xataa dhammaanteed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa uu ku booriyo, iska ilaalinta Allo iska ilaaliyo muraaqabada Ilaahayna subxaana wa tacaala. Xadiidkii ixsaanka, xadiidkii waxaan garanaynaa Nabiyullaahi Moxamed uu ka warramayo, uu lahaa markii la yidhi akhbirnii can alixsaani, oo Jibriil oo ku yidhi ixsaanka iiga warran waa maxay? Nabigu wuxuu ku yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka muraaqabada Ilaahay waa taas wey, inaad Ilaahay u caabuddo adoo arkayo oo kale oo ku u jeedo, indhaha ku hayso. Haddaadan adigu arkaynin, Allah isagaa ku arkayo. Marka muraaqabadaasaa la rabaa mar walbaba inuu Ilaahay qofka yacni iska ilaalintiisa, muraaqabadiisa, muxaramaadkiisa uu ka fogaado, mucallimkii inuu ku tirtirsiiyo ardaygii ayaa la rabaa weeyaan. Wa yucarifahu, inuu baro marba marka ka dambeeya uu baro, anna bidaalika, arrinkaas oo muraaqabada ay ka mid tahay, ikhlaaska uu ka mid yahay, sidqiga uu ka mid yahay, xusnu niyaati ay ka mid tahay, arrimaha aan soo sheegno dhanba ishaarada loo celinaya. Anna bidaalika, arrinka aan soo sheegnay inuu mucallimkii ardayga uu baro in ay yihiin arrinkaasi tanfatixu calayhi, inay yacni dushiisa ay ku furmi doonto abwaabu almacaarifi, macrifooyinka iyo aqoonta, macaarifta waxa la yidhaahdo, aqoontii cilmigii in baabkooda uu kuu furmay, abwaabteeda irdeedu kuu furmay. Marka Ilaahay muraaqabayso, marka ikhlaas la timaado, sidqigii iyo runtii la timaado, niyadaadu ay wanaagsan tahay, wanaaggaasoo dhan markaad samayso, Ilaahay baabulkhayra ayuu, baabulmacrifa ayuu kuu furayaa weeyaan. Macrifadii iyo aqoontii cilmigiibaa Ilahay kuu furay, nuur ayuu Ilaahay ku siinayaa weeyaan. Maxaa yeelay taqwada, Alla ka cabsiga, fii suurati Albaqara Ilahay markuu ka hadlay muxuu yidhi? Fattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, marka Ilahay wax idin baraya. Taqwada Ilaahay marka waxay kugu furaysaa macaarif iyo aqoon badan iyo cilmiga oo kuugu furmaya wey. Wayansharixu, wuuna maaragtay waasac noqonaya, sadruhu, qalbigiisa, xabadkiisii ayaa culuumtii, macaariftii abwaabteedii ayuu u waasac noqonaya. Wayatafajaru, wuu soo burqanayaayo ka soo butaacaya, min qalbihi, qalbigiisa waxaa ka soo burqanayo oo ka soo baxayahay yanaabiicu alxikami waallataa'ifi. Xikmada waxa la yidhaahdo, inuu Ilahay qof xakiima qofka ka dhigo, iyo lataa'ifka, waxyaalaha masaa'isha daqiiqa ah yanaabiicdooda oo loo jeedo ilahoodii baaba qalbigiisa ka soo burqanaya buu leeyay. Markuu muraaqabada Ilaahay ilaaliyo, arrimaha laga helaayay, waxaa qalbigiisa ka soo maaragtay ka soo butaacayo, ka imaanayo, waxaa ka imaanayo ilahaas oo xikmada iyo maaragtay macaarifta waawana iyo masaa'ishii daqiiqa ahayd iyo ludfigii leh ayaa Ilaahay qalbigiisa uu ka soo saaraa weeyaan. Wayubaaraka markaas, wayubaaraku, waa la barakeeyaa, lahu isagii, yaa ardaygii waxaa loo barakayni, fii cilmihi wa xaalihi, cilmigiisana Ilaahay waa u barakaynaya, xaalkiisana Ilaahay waa u barakaynaya subxaana wa tacaala weeyaan. Cilmigiisa loo barakayna, xaaladihiisao dhanna adduun iyo aakharaba waa loo barakeeyaa wey. Wayuwafaqu, waxaana la waafajinaya, fii afcaalihi iyo wa aqwaalihi, towfiiqda ayaa Ilaahay waafajinaya. Mar kastaba khayrka xagga ficil markuu samaynayo towfiiqdaa la waafajiya falkiisii. Hadal markuu leeyahay hadal towfiiq lahaa Ilaahay waafajinaya uu ku hadlayaa weeyaan. Faslun fii xukmi tacliimi, tacliimtii, waxbarashadii dadka wax la baro xukumkeeda, yacnii in dadka qur'aankii la baro, cilmigii la baro, culuum shariica la baraa, xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajibbaa, maaratay ma farad baa, ma manduubbaa, faradkaasi fardu cayn miya, ma fardu kifaaya, muxuu yahay? Arrimahaas ayuu musanifku meesha noogu sheegi. Wuxuu leeyahay musanifka raximah allahu tacaala: tacliimu lmutacalimiina, dadka wax baranayo ardayda ah waxbaridooda wax la baraa, dadka mutacalimiinta cilmiga rabo wax baranayo waxbaridooda la baraaye, fardu kifaayatin, fardu cayn maahee. Oo qof walbaba fardu cayn waxaa la qofka is ahaantiisa wuxuu ku waajibay oo faradku noqday yaa la yidhaahdaa.
Fardu cayn maahae, waa fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeye. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa shaygan haddii la samayn waayo, haddii la samayn waayo waa shay shareecadii amartay wey. Haddii la samayn waayo dadkoo dhan ay dambaabayaan. Laakiin haddii kooxi ay samayso, dadka kalena ayan samaynin, dembigii iyo ismigii uu ka dhacayo kooxdii aanan samaynin, qoladaan samayso sababteeda uga dhacayo baa la yidhahdaa fardu kifaaya la yidhahdaa. Ayadiibuu noo soo fasiraya, wuxuu noo sii fasiraya, wuxuu leeyahay musanifka: fain lam yakun man yasluxu lahu ila waaxidan tacayana calayhi. Horta in cilmiga la barto, yacni in dadka cilmiga la baro oo culuum shariica la bara, waa fardu kifaaya baa la yidhi. Fain lam yakun, hadduusan ahayn oo uusan joogin, man qof uusan joogin, yacni yasluxu lahu, asagii tacliimtii iyo waxbaridii ay u suubato hadduusan joogin, ilaa waaxidan, hal qof mooye, yacni magaaladanoo dhan hal qof mooye, cid kale wax taqaanaba oo inay wax dadka wax barta ahi maba jira ilaa hal qof mooye. Haddii arrintu sidaa ay tahay buu yidhi, tacayana calayhi, qofkaas waajiba ku noqona, waa fardu cayni, waajib cayniya inuu dadka wax baro, waajibay ku noqonaysa. Magaalaad joogtaa, tuulaad joogtaa, keligaabaa qur'aanka yaqaano, wax qur'aankii garanaya ma jiro, waajibay kugu noqonaysaa dadkaas inaad cilmiga bartid, inaad qur'aanka barto waa shay waajiba kugu noqonaya. Wain kaana hunaaka, halkaas haddii ay joogaan magaalada ama makaankaasi, jamaacatun, koox hadday joogaan, hal qof ma aha, waa badan yahin, dad badan weeyaan. Jamaacadaasoo yaxsulu uu ku xasilayo, la helayo, altacliimu, tacliimtii iyo waxbaridii, bibacdihim, qaarkood ay waxbari karaan. Yacni koox baa meeshay joogto, kooxdaasna kulligood waxbay bari karaan, dadkiibay cilmiga bari karaan. Famtanacuu, markaasay diideen, intoodiiba adduunya iska aadeen, cidaan wax barayna ma lahayn, waa xamaalanaynaa bay dheheen, waa ka tageen. Famtanacuu kulluhum, dhammaantoodba way diideen dadka inay wax baraan. Afimuu, dadkaas way dambaabayaan. Kooxdaas oo keligood cilmigii yaqiinay oo dadka qur'aankii yaqiinay bari lahaa, haddana ka joogsaday inay dadka wax baraan, wuxuu leeyahay waa dambaabayaan. Waa maaragtay, maxaa yeele shay cayni ah oo waajib ku ahaa bay ka tageen weeyaan. Wain qaama, hadduu u kaco, bihi tacliimtii, bacduhum, qaarkood hadduu u kaco, oo qaar ka mida jamaacadii, qaar baa shaqadooda iska aaday, laakiin qaar kalebaa u kacayo cilmigiiba dadkii bareen, saqata alxaraju can albaaqiina, saqata alxaraju, ifmigii iyo dembigii wuu ka dhacay, can albaaqiina, qoladii intii soo hartay. 10 bay ahaayeen, shan baa waxay bartay dadkii cilmiga bartay, shantii kalena adduunkooda iska raacdeen ayagoo cilmigii yaqiinnimo aynan barin. Shantaas aanan cilmiga u istaagine danahoodii qabsaday, dembigii waa ka dhacaya, maadaama raggan ay u kaceen cilmiga, maadaama tacliimtu ay ahayd fardu kifaaya ay ahayd weeyaan. Wain tuliba min axadihim, haddii midkood laga dalbo, dadkaas jamaacadaas laga doonoo la yidhaha war kaale cilmigana bar, kaale qur'aanka noo dhig, famtanaca, uu diido oo yidhaahda maya, waxba idinma barayo oo yidhaahdo, fa adharu lwajhayni, yacni dadkii qaara wax baraya, laakiin hal qofoo ka mid a, iyadoo dadkii ay qaar wax barayaan, yaa qof isaga is ahaantiis inta loogu yimid baa la yidhi kaalay qur'aankiina bar ama cilmigaa noo akhri. Markaasuu diido yidhi waxba akhrin maayo, waxna bari maayo cidna. Wuxuu leeyahay fa adharu lwajhayni, yacni wajhaynka wuxuu u jeedaa madhabka imaam Shaafic culummadiisii oo asxaabulwujuuh la yidhaahdo oo wujuuhda iska leh, laba ra'yi bay leeyihiin. Labada weji ay ku kala tageen midka ugu muuqashada badani, fa adharu lwajhayni, labada wej midka ugu muuqashada badani waxa weeye annahu laa ya'hamu, inuusan dambaabaynin qofkaasi, maadaama dad kale wax baraya ay jiraan. Asagii marka qofa isahaantii u soo raadsaday oo yidhi wax ii akhri, marka uu diido kuma dambaabayo buu leeyahay, kuma dambaabayo. Laakinahu yuusanba ku dambaabine, yukrahu lahu, arrinkaas waa yukrahu lahu, isagii waa loo karahsadaa oo maaragtay waa loo nacaa, daalika arrinkaa oo imtinaaca oo diidmada ah waa loo nacaa weeyaan. Idaa lam yakun lahu cudrun, haddii uusan lahayn wax cudurdaara, hadduusan lahayn waa karaaho, laakiin waajib kuma ah, kumana dambaabaya buu leeyahay. Ra'yiga kale marka oo laga raajaxsan yahay waxa annahu ya'hamu, waa dambaabaya, maadaama cilmigii laga soo raadsado ou diiday, wuu dambaabayaa buu leeyahay. Laakiin midka wejka daahirka ah oo maaragtay aad u muuqdaa waa inuusan dambaabaynin, laakiin karaahu ku jiraa hadduusan cudur lahayn. Lakiin hadduu cudur leeyahay, waxa weeye yani cudurdaar uu leeyahay sharciya, Markaasoo kale kuma dambaabayo weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi waslm.